Agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa markii ugu horreysay ka hadlay howlaha NISA iyo shaqooyinka uu soo qabtay, waxaana uu maqaal uu daabacay agaasime Fahad Yaasiin uu kaga hadlay arrimo badan. Fahad oo lagu yaqaano inuusan saxaafadda ka hadlin kana soo muuqan sawir iyo cod toonna ayaa maqaalkan kaga sheekeeyay waxyaabihii u qabsoomay NISA tan iyo intii Madaxweyne Farmaajo uu Fahad u magacaabay agaasime ku-xigeenka NISA 15-kii Agosto 2018-kii, xilligaasi oo markii dambe uga sii gudbay inuu noqdo kusimaha agaasimaha NISA muddo dheer kadib markii Cismaan Xuseen Cismaan uu u tartamay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Fahad waxa uu maqaalkiisa ku sheegay in waxa ugu weyn ee uu aaminsan yahay ay tahay helidda xog sugan iyo dhismaha hay'ad sirdoon oo yoolkoodu yahay in ay ka tartanto kuwa gobolka iyo adduunkaba, iyo sidoo kale dhismaha kalsoonida shacabka. Inkastoo maqaalku yahay mid aad u kooban, xogta ku jirtana ay aad u kooban tahay, haddana waxaa jira meelo si faahfaahsan uu sawir uga bixinayo xogo xasaasi ah oo amniga ku saabsan, kuwaasi oo quseeya tirakoobyo. Inkastoo aysan jirin ilo ka madax bannaan agaasimaha iyo NISA oo ka markhaati kici kara, haddana Fahad waxa uu sheegay in inta uusan xilka qaban ay dalka ka dhici jireen ilaa 85 faldambiyeed, halka hadda ay hoos u dhaceen ilaa iyo 9 faldambiyeed. Waxa uu markii ugu horreysay qiray jiritaanka ciidamo loo yaqaano Ilaalada Shacabka ee dhar cadda, kuwaasi oo Fahad Yaasiin uu si weyn ugu faanay waxqabadkooda. Meelaha qaar Fahad waxa uu soo qaatay tusaalooyin uu ku muujinayo horumarka laga sameeyey NISA, waxaana ka mid ahaa in la ogaaday haweeney guursatay sarkaal NISA ka tirsan, iyaduna ay tahay xubin sare oo ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab, arrintaasi oo gabaad ahaan u adeegsan jirtay si ay u abaabusho weeraro waaweyn.